Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawade, waxaan kuu soo gudbinaa warar dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha aad daawan doontaan hadduu Allawene raalli uu ka noqdo, daawade, barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo dib ugu soo laabtay dalka xilli dacwadiisu ay gaadhay maxkamadda dalkaasi Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaamananu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Sababtuu dalka dib ugu soo laabtay ma waxay daaran tahay baqdinta kiiskaasi maxkamadda loo gudbiyey dalkaasi Kenya? Darboweynena waxa uu markaasi hal sano muddo ah uu qabtay duqa cusub ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddaba qabashada halkaasi sano ma goodinbaa? Maxayse tahay waxa uu markaasi Muxyidiin Darboweyne halka sano ugu qabtay guddoomiye Jimcaale? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Taliye Shub oo xildhibaan ah ayaa dhowaan ka hadlay deegaankiisa isagoo ururkaasi Al-Shabaab la diriraya. Haddaba hadal uu yiri ayaa sababay inay ka cadhooto Puntland. Jawaab ayay ka bixisay hadalka taliyaha, waa taliyihii hore asluubta Soomaaliya, iminkana xildhibaan ah, Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub loo yaqaano, kaas oo ururka Al-Shabaab dadku ugu baaqay in loo weeciyo dhinaca iyo Puntland iyo Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan ee soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawadayaasha inagu xiranow, aynu ku bilowno. Darboweyne hal sana ayuu u qabtay Madaale oo ah duqa Muqdisho. Muxyidiin Xasan Cali oo loo garan og yahay Darboweyne waxauu ka mid ahaa waxgaradka gobolka Banaadir. Waxa uu hal sano u qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu ku soo dhiso dowlad uu yeesho gobolka oo ay shacabku soo doortaan. Darboweyne oo hadal ka jeediyey munaasabad soo dhoweyna oo loo qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo arrintan oo uu horay markaasi uga qeyb noqday guddoomiyaha. Hambalyada waxaa inoogu xiga dardaaran ee waxaa laga rabaa daryeelka dadka ku nool gobolka Banaadir, nadaafadoodii, biyahooda nadiifta ahaa, sida markaasi kugu baranay, dhismaha wadooyinka iyo waxbarashada. Waxaasoo dhan waxaa laga sugayaa Madaalow. Madaalow, 6 bilood waa kugu filan tahay, ku odhan maayo ee hal sano waa kugu filan tahay. Wixii ka dambeeya hal sano waxaa kaa rabnaa dowladda isla ogeen in aan isla dhisno. Qaylo hadda markaasi ka qabto, hadda gacanta taag, shacabka ayaa kugu markhaatiyeynaa, balan laga baxo ma rabo. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in gobolka uu noqdo canshuur bixiyaha ugu badan, haddana uusan helin maqaamkiisii, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inuu la mid noqdo dowlad goboleedyada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu awoodda badan. Hal sano ayaa kuu qabanaynaa Yuusuf, waxaan rabnaa gobolkan oo madaxweyne leh oo gobollada kalena ay gadaashiisa ku soo saf yihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Muxyidiin Darboweyne. Darboweyne ayaa ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ee sida weyn ugu dagaalama gobolka Banaadir inuu noqdo mid markaasi maqaam hela oo gooni markaasi arrimihiisa u maamusha. Kadib hadal ka yeeray xildhibaan iyo taliyo hore oo ciidanka asluubta ah Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub loo garan og yahay ayaa dhaliyey in Puntland ay ka carooto. Puntland ayaa jawaab soo saartay. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Mire Xersi oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayaa u jawaabay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad ayaa dhowaan sheegay amaba hadalka ka sheeda ka qaaday in Al-Shabaab markii hore laga keenay Puntland, Galmudug iyo Somaliland, ayna tahay in hadda loo eriyo dhanka deegaanada maamuladaasi. Xersi oo hadalkaasi naqdiyey ayaa ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya uu xasaanada ka qaaday xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maamulka Puntland ayaa tilmaamay in Shubku uusan istaahilin inuu xil u sii hayo ummadda, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, Galmudug iyo Somaliland ugu baaqay inay arrintan meel sare gaarsiiyaan si go'aan looga qaato Xildhibaan Mahad. Xildhibaan Shubka inuu maanta yidhaahdo shabaabka ha loo didiyo Galgala iyo waqooyiga, waxaanu ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka in xasaanadda lagala noqdo, kaasoo kale in xil loo dhiibo ma aha ahaatee. Hadalka ka soo yaray Xildhibaan Mahad oo xilligaasi ku sugnaa Baydhabo ayaa dhaliyey saameyn xooggan, iyadoo aad looga hadalhayo barta bulshada internetka, wuxuuna sidoo kale ku soo beegmay iyada oo haatan ay socdaan howlgallo aad u culus. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si kulul iskaga weerara dhanka warbaahinta, waxayna tani daba socotaa doodii adkeeda Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo isna weerar ku qaaday macawiisleyda, taasoo si weyn uga hor yimid maamulka gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Xuseen Roble waa Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dib ayuu ugu soo laabtay shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal muddo uu ku maqnaa cariga dalkaasi Kenya. Dib u soo laabashada Maxamed Xuseen Roble oo si markaasi weyn loogu soo dhoweeyey gegada diyuuradaha ee Muqdisho ayaa la sheegayaa inay daaran tahay arrimo la xiriira inuu dareemay ama dhegadhegeeyey dood xoogganeed oo ku gadaamneyd kiis isaga loo saarinayo ama lagu eedeynayo, kiiskaasi oo ahaa mid ku gadaaman afduubka Cabdiwahaab oo ah barofesor ama aqoon-yahan Soomaali Kenyaan ah, kaas oo loo afduubtay kol sii horeysay. Sida wararku sheegayaan, sababta keentay ayaa laleeyahay in Roble dalka dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ayaa ah in dacwadiisu ay gaadhay maxkamadda Kenya kahor inta aan looga yeerinna wuxuu miciin bida ayaa layidhi inuu markaasi dib ugu soo laabto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay ku waramayaan xubno iyagu markaasi dhaqdhaqaagaasi la socda, inkastoo aan weli si sax ah loo xaqiijin karinin dhammaan dhacdooyinkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, dukumentiyo lagu baahiyey barta bulshada ayaa noqonaya kuwo iyagu markaasi la sheegaya inay tahay caddeynta waa dukumentiyada loo gudbiyey maxkamadda ee cabashada ah. Sida ay caddeynayaan, waxaa iyadu markaasi qayb ka ah oo loo gudbiyey safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale Prime Ministerka Soomaaliya waxaa sidoo kale ku jira cabashadana ay si toosa markaasi u leedahay inay ku wajahan tahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeynayo inuu soo dhaafay xuduudda si uu markaasi u sameeyo arrimo sharci darro oo ku gadaamneyd Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, sida markaasi dukumentigaasi lagu caddeeyey. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa daliil ahaan warqadaasi uga saxiixan in 12-kii Juun sanada 2022 uu markaasi hadlay NISA, waa National Intelligence Service Agency, hay-addaasi NISA agaasinkoodii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo daaraktarkii hore ee markaasi hay-addaasi ahaa, inuu markaasi caddeeyey ama uu hayo dukumentiyada, isaga oo sheegay hadalkiisii ahaa in Prime Minister Maxamed Xuseen Roble uu isagu markaasi ahaa ninkii dhiraandhiriyey, abaabulay, sidoo kalena isku dabriday, qorsheeyey weerarkii lagu qaaday Professor Cabdiwahaab, sida lagu yidhi markaasi dukumentiyada maxkamadda dalkaasi Kenya la hordhigay ama loo gudbiyey. Si kastaba xaaladda noqoto, Roble ayaa si weyn markaasi lagu eedeynayaa arrintan. Si kastaba xaaladda noqoto, xubno dhowr ah ayaa la sheegayaa in arrintan kiiskan lasoo gelinayo. Xubnahaasi waxaa ku jira wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo la sheegayo in $380,000 lacag gaaraysa uu sidoo kale bixiyey ama uu dhiibay, sida lacagahaasi xooggan ee 380,000 ee dollarka Mareykanka ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, Maxamed Xuseen Roble waxa uu haystaa dhalashada dalkaasi Soomaal waa Sweden.
Isagoo markaasi sidoo kale ah Soomaali, waxaana dalkaasi Sweden ay tahay dhalashadiisa labaad. Waxaa la sheegayaa in markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi bilaabeen xubnahan, kuwaasoo iyagu markaasi hardan xooggan ugu jira. Si kasta oo xaaladda noqoto, Rooble ilaa hadda si fagaara uguma uusan hadlin kiiskan, haddii uu wax ku leeyahay iyo haddii uusan markaasi lug ku lahayn intaba. Sidoo kale lama xaqiijin karo eedaha warbaahinta kasoo muuqanaya sax ahaanshiyahooda iyo haddii markaasi ay run yihiin intaba. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkeenna. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiin ammaano Allah, daawadayaal saaxiibayaal.